Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, goob kasta iyo goor kasta ay tahay, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waa afhayeenka saadada Sacad Muuse oo idinla dhammaantiin habeenka ha idin wacnaado. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo aan aad waaweyneyn. Qodobka koowaad waxa weeye, si fiican ayaabay u suura gashay iskaashigii ururkii Kulmiye iyo Horseed oo maanta si fiican loogu dabaaldegay, iyagoo si wanaagsan isku kaashanaya, iskana kaashanaya xagga codka iyo doorashadaba, oo arrimihii laisla qaatay si fiican uga jawaabay. Dhammaana goobihii la iskugu soo baxay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad moodo inay si qurux iyo qiimo badan ay hawshii u dhaqaajiyeen. Tiyo maanta ururka Horseed uu lahaa, dhammaana bulshadii labada ururka iyo xusbiga Kulmiye oo iskaashanaya ay wacdaro badan ka dhigeen dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tallaabo waa tallaabo hore loo qaaday. Doorashadiina maanta kulley waxaan filayaa caawa bishu waa 31, waxaa inooga hadhay 12 cisho ayaa inooga harsan marka caawa laga reebo, haddii Ilahay idhaahdo. Insha Allah dhammaan howluhu waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Baritanka dhammaan ururada iyo xisbiyaduba sidii loogu talagalay bay haadkoodii u haystaan. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaa inuu Ilaahay nabadgelyo inooga suuro geliyo. Waxaanad moodaa laba kasta ama laba urur oo kasta iyo laba xusbi oo kastaana waxay isku kaashadeen sidii ay suuragal u noqonaysay inay iska kaashadaan waxyaalaha baahiyaha codka loo qabo iyo bulshadaba, taasoo aad moodo inay noqonayso waxyaalaha dhow dadku isku muquunin doonaan ee lagu kala cod badan doono. Codadkuna koley waa haldheeri uun, oo qof walba intii uu keeno uunbaa loo tirin doonaa. Deetana kadib waxaa halkaa kasoo bixi doona cidda guusha qaadi doonta. Cid walbana waxay ku dadaalaysa inay guusha yeelatay, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaan xagga samada ayaabuu ka qoran yahay, oo ciddii Alla u qoray way iska sii sunta, wax iska cad weeyaan, oo Ilaahay dee waa garanaya, laakiin ummadun baan garanaya. Laakiin ficilun baa aad moodaa inuu qof walba la imanayo dadaal iyo asbaabtii. Insha Allah bismillahi kariim, nabadgelyada nabadgelya inoogu dhici doontaa doorashadu. Doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaala oo dah furan oo dhammaan kii helay iyo kalaga helaaba ay ku qancaan bay insha Allah inoo noqon doontaa, oon deeri deeri hirdiin. Arrimahuna meel wanaagsan bay marayaan. Guddida doorashooyinkuna waxaad moodaa inay aad iskaga xil saarayaan oo aad u dadaalayaan. Dadweynaha iyo bulshaduna dhammaantood, iyagoo qof walba halkuu joogo amnigana uu ka ilaalinayo, ayaad moodaa inuu iska xil saaray. Insha Allah bismillahi kariim, wixii ku xigaan waxa weeyaan maalinta la gaaro iyo doorashada, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaa inuu inooga suuro geliyo nabadqab. Qodobkaasi insha Allah halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad, waxaad moodaa maanta xaggii barigii dagaalo badan ayaa kasoo bilowday, dagaalaha kasoo cusboonaaday, dagaaladaasoo dhowr jiha ka yimid oo dhimasho iyo dhaawacba keenay dhan walba. Waa dagaalo koleyda raggu wuxuu halkaa u fadhiyey marka hore waxay ahayd dagaal sugay unbuu ahaa, oo nabad iyo koley amnitooni meesha muu oolin. Laakiin ciidamada huwanta oo maanta soo qaaday weeraro fara badan waxay suuragal waxay isku dayeen inay yacni fadhiisimadii ciidamadu fadhiyeen ay weerar kusoo qaadaan, laakiin faa'iido badan faa'iido kamay gaadhin, khasaare weyn bay kala kulmeen sida wararku ay noo soo sheegayaan. Mid labaadna dagaalkaasi uu keeno dhammaan waxaad moodaaba inuu dadkii iyo dalkii mideeyey, oo caawa waxaa iyaguna odayaashii beesha Garxajis oo doorkii hore yidhi waan kusoo shiraynaa arrintaa, maanta way bedeleen oo waxay sameeyeen inay garab taagan yihiin halkaa dadkaa dee dagaalku halkaa uu ka jiro, inay waajibkooda qaadanayaan oo isgarab taagayaan beesha Habar Jeclo iyo ciidamada qarankaba. Dagaalkaasi oon arkay dadka warbaahinta qaar baad moodaa inay kala garan laayihiin, yacni oo inayna maskaxdaba soo marinayn hadalka oo wixii ay la noqotona iska odhanayaan, waayo sababtoo ah qaar baa la xukuumadda ka dambaysa. Warbaahinta qaar baan maqlayay sheegayba inay leeyihiin xukuumadda ka dambaysa oo doonaysa inay doorashada, yacni halkii ay si ay doorashada dib ugu dhacdo ayay dagaalka abaabuleysaa. Laakiin waa nasiib darro, waayo sababtoo ah dee xukuumaddu in huwanta ma maamusho, xidhiidhna ma laha. Laakiin waxa weeye nimankaasin hore uga ogeyn dee inay dagaal soo wadaan oo ay mar walba de xadgudub dagaal ay wadaan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa dagaalka soo qaaday. Kulley qof dee gardarana Ilaahay lama jiro. Waxaad moodaa inay dhibaato fara badan kala kulmeen iyo iska caabin wanaagsan, dibna loogu celiyey goobihii ay kasoo duuleen, halkaasoo aad moodo dee sansaan colaadeed uu kasoo bilowday Weji dagaal baa halkaa ka soo cusboonaaday iyo xaalad dagaal. Dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB oo isgarabsanaya oo dee marka horeba kule digtooni fara badan qabay, si dhowna ula socday dhaqdhaqaaqyada cadowga iyo waxyaalaha dhagaraha ay maleegayaan. Waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl aad soo cusboonaatay. Markaa dhammaantiin dee waa inaad u diyaargarowdaan, aad u dadaashaan. Laydinka baqi maayo, amniga iyo dalka ilaaladiisa waad ku filan tihiin. Shacabka reer Somalilandna goob kastuu jooga iyo goor kastuu joogaba garabkiinu taagan yahay. Ilaahay garabkiina ha galo, amniga iyo dalka idinkaa u xil saaran. Cadowguna wuxuu ka faa'iidaysanaya kolley jaaniska doorashooyinka iyo kambeynka ayuu arkayaa, isagoo isleh jaanisyo fara badan baad ka heli doontaa, maadaama muddadii hore oo dhan meel uu soo mara waayey. Wuxuu isleeyahay maadaamay Somaliland ku mashquulsan yihiin kambeyn iyo doorashooyin waqtigeedii dee in yar ka harsan tahay, jaanis baad ka dhex heli karaysaa buu isleeyahay. Waxaan se rajeynaya insha Allah bismillahi kariim inay taasi suurageli doonin. Xagga Qorilugid mooyaane xataa waxaa jirta qaybo fara badan oo isku soo urursaday Ceerigaabo dusheeda, kuwaasoo ku dadaalaya iyagoo qudhooda sidii ay ugu soo diyaargaroobi lahaayeen inay waqtiga doorashadu, maalinta doorashada si ay ugu soo beegi lahaayeen, amba haddii ay suuragal noqotoba ka hor ay u soo weerar lahaayeen Ceerigaabo iyo jiida dheer. Taasina insha Allah bismillahi kariim kuwii horena guul kamay gaadhin ee maanta weerarka soo qaaday, kuwa dambana kama gaari doonaan. Laakiin shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay guud iyo dibadba meel kastood joogtaan gacmaha ha la isqabsado, ha loo diyaargaroobo sidii dalka loo difaaci lahaa, doorashadana loogu diyaargaroobi lahaa. Laakiin mar walba waxa kow qodobka koowaad waxa weeyaan sidaynu dalka u difaacan lahayn ee cadowga soo bahaystay ee meelaha faraha badan iskaga yimid ee aynu dhammaanteen la wada soconay, aynu ognahay halka meel kasta oo iskaga baaq dirtay ee doonaya inuu nabadgelyadeena, dalnimadeena iyo dadnimadeena waxyeelo, inaynu gacmaha isku qabsano dhammaanteen, inaynu isku kaashano dhammaanteen, inaynu meel uga soo wada jeesano. Difaaca dalkuna waa muqadis, doorashaduna waa xilligeedii, goobteeda iyo goorteeda. Macnaheedu maaha haddii doorasho la gelayo amniga dalka in faraha laga qaadaya maaha. Haddii sidaa moodeen cadowgu u suuro geli mayso, laakiin dhammaanteen gacanna doorashada, gacanna difaaca dalka ayaaba insha Allah bismillahi kariim aynu labadaba ku suuro gelin doonaa. Labada hawloodnaba mid walba sideedu inoogu qabsoomi doonaa, waynu ku filannahay, awooddeeda iyo tamarteeda iyo taladeeda waynu leenahay. Qof kasta oo reer Somaliland ah halkuu joogo inuu amniga ka ilaaliyo, oo isagu qof kasta oo halkuu joogo oo askari ka ahaada loo baahan yahay gudaha iyo dibaddaba. Marka aynu dhammaanteen gacmahaas qabsanana, wax kastoo dibadda nagaga yimaadaa wax dhib yar buu noqonayaa, si fududna waynu uga gudbi karayna, waynu uga guulaysan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba inay si dhow ula socdaan xaaladaha dagaal ee soo cusboonaaday iyo dadaalkii hore doorashada loogu jiray, labadaba si laisku waafajin lahaa oo qof walba halkiisa uu iskaga xil saari lahaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inay mid walba sideeda inoogu suurageli doonto. Cid kasta oo cadowa oo ina soo weerartaana faa'iido horena inoogama heli jirin, imkana insha Allah inaga heli mayso. Dhammaantiin gacmaha isqabsada, u diyaargarooba difaaca dalka iyo dadkaba. Aad baan idin salaamayaa goor kasta iyo goob kasta idin tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.